الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku bilaabaynaa taxanaheenan hordhiciya soo qadanay. Kadib waxaanu eegaynaa qeybta programming loo languageka loo yaqaano Dart. Dart wuxuu leeyahay website la yidhaahdo dart.dev, oo dev waxa looga jeeda developer ama development. Waxa aan sameynaynaa marka halkan waxaad ku arki karaysaa wixii qeexidda iyo habka uu shaqeynayo programming languagekani. Waxaan sameynaynaa haddaba si aan haddaba u sameyno mobile applicationkeena u horreeyay, waxaan tegaynaa try Dart. Halkan ayaanu soo sameynaynaa. Marka haddii iminkaan idhaahno waxa weeyaan functionska ka soo saarana, qaabka functionska uu soo saarayo, console, control flowga, classeski, ama waxaan odhanaynaa try code lab. Marka waxaan sameynaynaa Dart kan doonaya waa kan. Halkan waxaan sameyn karaynaa, halkan waxaan ku qoraynaa codekeena ku qoraynaa, run baan taabanaynaa si markaa resultka ama natiijada halkan inagu siiyo. Halkan imika hadda wuxuu leeyahay cilad ayaa jirta, compiling to JavaScript waa yahay, run. Halkan Maxamuud buu nidhi, Maxamuud ayuu nidhi, marka cilad baa jirta weeyaan. Okay, halkan mid horan isticmaalay weeyaan, intay noo soo masax. Dart markaan isticmaalayno ama wax ku qorayno programming languageka, waa inaan qornaa marka hore void main, intaasoo kale waa inaan qornaa. Kadib halkan dhexdeeda aan ku shaqeynaa. Haddii xitaa dibadda aan ku shaqeyno, waa inaan haddana gudaha uga yeedhnaa. Waxaan sameynaynaa haddaba, waxaan doonaynaa qoraal inaan ku qorno salaana, salaan sare. Kadib waxaan sameynaynaa calaamadii, waxaan isticmaalaynaa calaamadii semicolon. Run markaan idhaahno, waa inuu halkan inoogu soo qoraa salaan sare. Marka qaabka printka, marka wax qoraal aan doonayno aan soo gudbino fariin ama qoraalka inoo daabacaan doonayno, waa inaan markaa isticmaalnaa print. Labada bracket baan sameynaynaa, kadib waxaan dhexgelinaa markaa qoraalkii aan u baahnayn ama aan doonaynay. Taas waa qodob. Qodobka kale, haddii markaa aan u baahanahay inaan isticmaalo waxaan loo yaqaano variable, maxaan sameynaya? Waxaan sameynaynaa halkan waxaan leenahay, waxaan qoraynaa sida kan loo yaqaano JavaScript variable baan qoraynaa, var name equal Maxamuud. Kadibna halkan waxaan leenahay waxaad samaysaa halkay noogu taabacdaa, inoo geysaa name, inoo gee. Halkan waa inoogu soo qoraa imika salaan Maxamuud. Una fiirso, imika uu isku wada dhex jirdhejiyey, waayo halkan aan samaynin wax space u dhexaynaysiinin. Kadib imika inoo soo saaray isagoo spaceka u dhexeeyo salaan Maxamuud. Variablekan haddaba aan qeexnay imika maxaa looga jeedaa ama variableow maxaa tahay? Variable waxaan doonaynaa waa shaqo ama shay aan doonayno intaasoo jeer aan soo celcelino. Intaasoo jeer soo celintiisu laga yaabaa inay qaadato waqti nagu qaadanayso soo noqoshadiisu, ama uu dheer yahay, ama aan doonayna ka maarano shaygan soona noqonaya mar walba. Waa qodob. Waa shay aan doonayna siino hal qiimo mar keliya siino. Tusaale ahaan oo kale, iminka Maxamuud hal baan qiimo kaliya siinay, meel kasta waan ku isticmaali karaynaa magaca Maxamuud. Name baan qiimo siinay oo ah Maxamuud. Namekaas ama qiimahaa siinay Maxamuud, namekaa siinay, meel kastaan uga baahanay waan uga yeedhan karaynaa, waayo halkan waxaan siinay hadda Maxamuud baan siinay. Variableku noocyo kala duwan buu haddaba leeyahay. Variableku wuxuu leeyahay noocyo kala duwan ayuu leeyahay. Mar wuxuu noqon karayaa number buu noqon karayaa, number ayuu noqon karayaa, numberkaasoo noqonaya intaasoo nooc haddana isaga laftigiisii soo kala noqonaya.
Waay, maxaan samayn karaynaa haddaba? Waxaan odhan karaynaa haddaba var salarygaasi iminka waxa weeyaan maxay? Waa $2,000. Salarygaasi hadda waxa weeyaan waa $2,000. Haddii iminkaan doonayna $200, haddii doonayna iminka tabcan, waxaan odhanaynaa print salary. Oo marka hadda wuxuu leeyahay naga diiday. Capital letterka naga diiday. Haddaba waa number weeyaan, waa number. Wuxuu uga jeedaa number buu uga jeedaa, numtaas wuxuu uga jeedaa number buu uga jeedaa. Marka waxaan idhi waxaad samaysaa ereyga salary waxaad noo siisaa qiimihiisa 200. Haddaan u baahanahay labada boqol meel kastaan uga yeedhi karaya, isku dhufashaan ku samayn karaya, qiimo jabis baan ku samayn karaya, waxaan leeyahay qaybintii baan ku samayn karaya. Intaasoo shaqo ayaan ku qaban karayaa ama intaasoo shaqo ayaan ugu yeedhan karayaa in magaca salary ama qeexida variableka haddaan isticmaalay ama aan sameeyey aan uga yeedhi karo. Waxaa noqon karayaa intan integer buu noqon karayaa, integer ayuu noqon karaya. Oo xagga imika num yahay waan bedelina, waxaan ka dhigaynaa int. Waa isla halkii weeyaan, isna waa isla halkii weeyaan. Waxaan ka dhigi karaynaa inaan idhaahno xaggu yahay labadaas oo kale inuu yahay var aan meeshii keenno. Var haddii aan keennay uma baahanayna marka inaan gelino integer iyo wixii kale, ee isagu waxa weeyaan isaga automatic u sameynaya. Waxaan odhan karaynaaba saas, xitaa odhan karaynaa oo wuxuu sameynayaa saasuu inagu daabacaya. Imika waxaan odhan karaynaaba waa ka inoo daabacay. Waaye, ma samayn karayna haddaba integerka inaan ka dhigno saasoo kale inaan ka dhigno, mise khalad baa dhacaya? U fiirso, wuxuu inoo soo saaray cillad buu inoo soo saaray. Cilladaasuu leeyahay pointiga ma qaadanayso, integerka ma qaadanayo. Waaye, numki ma qaadanaya haddaba? Inoo fiirso, numki ma qaadanaya? Uu qaadanaya buu leeyahay, si wanaagsan buu qaadanayaa. String buu noqon karayaa. String waxaan uga jeednaa markaa qoraal caadiya ayaan uga jeednaa, qoraal caadiya ayaan uga jeednaa. Qoraal caadiya goormuu noqon karayaa? Wuxuu noqon karayaa qoraal caadiya markaan double quotation ama single quotationkii aan gelino, single quotation ama double quotation markaan dhex gelino ayuu noqonayaa string ayuu noqonayaa markaa, oo numberkii wuu ka baxay. Haddana iminka idhahdaa waxaad igu dhufataa laba, igu dhufo, cillad ayuu soo saaraya, cillad ayuu soo saaray. Wuxuu leeyahay kuma dhufan karayo. Wuu ku dhuftay. Wuu ku dhuftayba, waaba cajaa'ib. Haddii aan idhaahno haddaba integer, balan idhaahno waxa weyaan string integer, waana markiiba cillad soo saaraa. Haddaan xitaa idhaahno num, waana cillad soo saaraa. Sababtu waxa weeyaan inagu waxaan leenahay waa number, isna wuxuu leeyahay number ma aqaano, meesha number imaad siin, waxay siisay string ayaad siisay. Saali ajligeed buu u sameynaya taas. Marka noocyo kala duwan baa jira. Variableka laftigiisa markaan qeexayno xagga var isticmaalaynay, waxaan isticmaali karaynaa waxa loo yaqaano const. Const waxaa looga jeedaa Constant waxaa loo jeedaa shay ama variable qiimaha la siinayo hal maray oo keliya la siinayo, dadna aanu isbedelayn. Qiimahaasi markuu doonaba ha noqdee, meeshuu doonaba ha joogay, qiimahaasi isma bedelayo. Isagii waxaa jira isna waxaa jira variable kale. Markaan qeexayno isna aan isticmaalino final baan isticmaalinaa. Labadooda laakiin way kala duwan yihiin, labadooduba way kala duwan yihiin. Kan qiimihiisu mar baa la siinayaa, mana isbedelayo, saas uu ahaanayaa. Xitaa qofka hadduu israado bedel, ma bedeli karayo, totally ba constantka ma bedeli karayo. Marka intaasay kala yihiin, saasay ka faa'iidaysi wacan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.